Nin weyn hadduu meel ku raago, uu mas'uul ka yahay, uu maamul yahay, xadaaftima ma waayo. Qaladuu iiga dhici karaa, waa laygu qaldami karaa. Waxaan idinka codsanayaa, waan idin wada saamaxay, ha lay saamaxo.
Dergadaha waynu ka saari doonnaa, insha Allahu tacaala.
Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadani Mustafa Axmed Cilmi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, siyaasiyiin, salaadiin iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Daarasalaam, Dacarta, Sabawanaaga. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, salaadiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankani, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub iyagoo sii sabootiyey guddoomiyihii hore ee degmada Cumar Nuur Xuseen.
Ninkaasi noqday degmadii ugu horraysay ee degmooyinka Maroodijeex ay xukunto lambar 1. Waa ku hambalyaynaynaa guddoomiye Cumar Nuur. Maantana Mustafe, guddoomiye Mustafe Axmed Cilmina inuu halkaa ka sii wadaa baanu ugu tala maanta aynu magaranaysaa ay waajibkiisu yahay. Waa laga yara xantaa, NGO-yo badan baa ka shaqeeya ummaddana, maanta abaaro badan baa ku dhacay, NGO-yaa kaadharsiiya oo lacag ugu dira. Waxaannu ku leenahay inaad dib u register garayso oo aad dib ugu baadho oo aad maanta ugu horraysisay inaad dadkaa baahan aad maanta dib u register garaysaa baannu kaa rabnaa.
Weynahan nagala soo qayb galay xafladdan oo macnaheedu yahay oo aan u qabannay macnaheedu yahay guddoomiyaheennii hore iyo guddoomiyaha cusub midna aan sagootiyayno, midna aan ku soo dhowaynayno. Waxaan mahad u naqayaa cid kasta oo xafladdan nagala shaqaysay, nala qabanqaabisay, nagula hawshootay. Dadkaasna oo deegaanka ah na waanu mahad celinayaa, si fiican ayaan ugu mahad celinayaa.
Guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa. Haddaannu Cadaadleynahay waa ku soo dhowaynaynaa, si fiican baannu kuu soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaa ku tilmaami doonta marka uu haddii Ilaahay idmo wakhtigaagu ka tago halkan ayaa ku tilmaami doonta. Inta ka horraysa waa kuu ducaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Haddaannu reer Cadaadleynahay waa kula shaqaynaynaa, haddaannu waxbarasho nahay waa kula shaqaynaynaa, haddaannu shaqaalahaan degmada nahay waa kula shaqaynaynaa. Garabkaagaanu istaagaynaa insha Allah, oo marna ma noqonayno mid inaan mataqaannaa aad dhibaato nagala kulanto.
Guddoomiye cusub oo khabrad leh oo maanta aanay ugu horraynin maamulka waxqabadku dawladaha hoose ugu horraynin oo in badan dhowr iyo toban sano ka soo shaqaynaya.
Siyaasiyiintuna sharcigaasay ku kala baxaan, si kale iyaan waxba laydii gelinin. Maalin dhawato waynu ogeyno dee Somaliland waxba uma kala qarsoonaa. Wixii Cadaadle ka dhacay wax hore looga bartay may ahayn. Arrintaa waa inaynu ka digtoonaana haddaynu reer Cadaadle nahay. Waar miyaanay sidaa ahayn? Doorashooyin baa soo socda, waynu ognahay doorashooyinkii ururadaa soo socda. Waxaa ka horreeya diiwaangelin baa ka horraysa. Ha ku dhega taagina, dalku sharci buu leeyahay, waynu hoggaansanaanaynaa sharciga. Soo sidaa ma aha?
Ballaymataan, Saba Wanaag, guddoomiyihii hore Dacarta iyo guddoomiyaheenna aynu sii sagoteenna Cumar Nuur. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa guddoomiye Mustafe. Intaa ka bacdi, waxaa iyadana mahadda koowaad ee muhiimadda leh ee bulshada reer Cadaadley sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ay u soo dhoweeyeen xafladda xil wareejinta. Runtii anigoo hadalka soo koobaya, aniga waxaa mar labaad ii farxada, Cadaadley waa ka shaqayn jiray intaanan guddoomiyaha Daarasalaam noqon. Wakhti badan baan, habeenno badan baan seexday. Runtii waa dad goba siday noo soo dhoweyn jireen. Anoo qolada bahda caafimaad ka mid ahaa, Taasna maanta waxay xasuusisay wakhtigii aan iman jiray oo MCH kaanu seexan jirnay xarunteedu ahayd. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkaas sida qiimaha le sharafta loo soo dhoweeyey guddoomiyahooda cusub. Guddoomiyaha hore ee tegeyna aad iyo aad u soo sagootiyey. Runtii Cumar wuxuu ahaa oday ka mid ah odayaasha guddoomiyaasha degmooyinka oo sideeda, annaga isagaa odaynoo ahaa.
Labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya, dhammaan guddoomiyeyaasha tuulooyinka haydhmaanka inta degmada Cadaadley xukunto, dhammaan intooda wada timi iyo inta maqanba, iyagana gacmo furan baannu ku soo dhoweynayna.
Tuulayaasha, anigoo ah tuuliha Shaarub guddoomiyihiisii, waxaannu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku garab galo.
Ciddii amniga khalkhalgelisa, ciddii amniga khalkhalgelisa ee waxaan inoo dan ahayn la timaadaa, dee waa cid iyadu faldembiyeed gacanta la gashay, sharcigaana la marin doonaa. Laakiin imminka wax dhiba oo jira iyo wax laysku haysto iyo cid la daba socdo iyo cid la raadinayo midna ma jiro. Waxba yaan la idiin sheegin, annagaa idiin sheegayna, cidna xidhi mayno, cidna ma daba soconno.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Mustafa Axmed Cilmi.
Mid ku dayasho leh, mid laab xaadhan, mid caafimaad qabta, mid kalsooni aan wax ugu wareejinayo guddoomiyaha cusub, Mustafe Axmed Cilmi. Hadalka ku dheeraan maayo. Muddadii aan joogayn xilka hayey, reer Cadaadley iyo deegaankiisa, Cadaadley waxaa loo yaqaana malaha magaaladan oo qudha. Cadaadley waxay xukuntaa 21 tuulo inta diiwaangashan ee xilwareejintana ku jirta, iyo in badan oo annaan ku darinoo weli yar yara.
Ay siiyaan deeqbixiyayaasha caalamiga ah, dawladduna ay ugu ogaato. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan guddoomiyayaasha gobolka Maroodijeex inta joogta iyo inta ka maqanba. Waxaan kaloo halkan iyana ka salaamayaa guddoomiyayaasha tuulooyinka oo aan arkaayo kuwii ugu kooneeyey ee ugu xiga dhinaca galbeed, sida tuulada Burcada, iyo kuwii ugu koonfureeyey oo ay ka mid tahay tuulada Shaarub. Walaalayaal, waxaan halkan idinka codsanayaa in aa sidaa wanaagsan ee aa ula shaqaynaysaan guddoomiyihii hore anigana ila shaqaysaan. Waxaa la ii soo diray waa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad ee aynu ka wada shaqaynaynaa, gacmahaana aynu isla qabsanaynaa, qofnaba aynaan ka yeelayn, waa nabadgelyo. Nabadgelyada innaga ku nool, dadka ku nool degmada Cadaadley dhammaan daafaheeda iyo gudaheedaba, maanta aniga ayaa mas'uul ka ah. Ma aqbalaayo qof nabadgelyadooda docodoceeya. Haddii nabadgelyadoodu khalkhal gasho, dadkaa dee waa la laynayaa, wax waa la boobayaa, wax waa dee waxbarasho heli maayaan, waxba heli maayaan. Taa waan iska hor imanana ninka ku kacaa.
Dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay Mustafa Axmed Cilmi iyo guddoomiyihii hore Cumar Nuur Xuseen badhasaabka gobolka Maroodijeex, isagoo sidoo kale la dardaarmay bulshooyinka kala duwan ee ku nool degmadan Cadaadley.
Ree Cadaadley dadka iyaga iska xiga. Qofka waxa weeyaan wax kale ka dhex wadaa waa inay iska qabtaan. Dawladdu annagu dawlad marka dawladda laga hadlayo, dawladdu dadkayga ma kala socsocdo, dhammaantood xaq bay ku leeyihiin, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee, kaabayaasha ama waxa la yidhaahdo adeegga asaasiga dawladdu hebel iyo hebel uma eegto, dhammaan dawlad bay nii tahay. Qofka fikirrada waa lagu kala duwanaan karaa, cid baad taageersanaan kartaa. Annagu cidaad taageersan tahay kugu colaadin mayno, laakiin waxaan kugu colaadinaynaa aan kugu qabanaynaa haddii dadkaa wanaagga ku wada nool ee ree Cadaadley aad xumaan iyo maxaan ku dhahay nabadgelyo darro dhex dhigaysid, dawladdu way kaa qaban doontaa, qofkaa waa la qaban doonaa, idinkuna iska qabta.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, degmada Cadaadley, gobolka Maroodijeex.